Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunida tacaaladeeda daafiyada joogtaan. Waa anoo Kaltuuna mar labaad iyo mataqaanaa hordhacaan usoo sameynayo barnaamijyada mataqaanaa aan doonayo inaan la wadaago ee wiiga soo socda insha Allah iyo wiigan aynu ku guda jirno mataqaanaa labadaba. Horta marka ugu horeysa aad baan idin salaamaya. Mar labaadka waxaan leeyahay ummadda igu xidhan, bulshada igu xidhan, waxaa jirta bulsho fara badan oo jecel inay qisooyin fara badan ila wadaagto ama ay isoo gudbiso. Ma noqon karto qiso aan mataqaanaaye aan mataqaanaaye soo bandhigno ama inay yacni particularly ay qof toos ugu dhacday maaha, laakiin haddana ideyada iyo fikirka layswadaarsanaya waa wax aada iyo aada weyn runtii, qiimo aada iyo aada weyn way ku fadhidaa. Marka waxaa jirta hablo fara badan oo aan arkay baraha mataqaanaaye bulshada ama mataqaanaa commentka iigu soo qoraya, "Walaal, xaggan kaala soo xidhiidha, qisanaya." Haddaad walaalo aad maxay tii doonaysa inaad ila soo xidhiidhid, saan horeba idinku sheegay, waxaad igala soo xidhiidhaysaan bartayda mataqaanaa Facebook ayaad igala soo xidhiidhaysaan. Dhowr jeerna waxaan kusoo post gareeyay YouTube-kayga laftigeeda ayaan linkiga kusoo post gareeyay Facebookkayga. Haddaad heshid message iisoo dir ama cod intaad duubtid iisoo dir, kabacdi anaa insha Allah dib kugu soo celin doonaa. Marka toos baynu telefoonka ama uga wada hadli doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Taas waa taa. Ta labaad, bulshaweynta Soomaaliyeed markasta ay joogto aad iyo aad baan u salaamayaa. Hordhac yar baan kasii dhiganayaa. Hordhacayga yar waxay noqonaysaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxyaaba fara badan aan ku arkay. Maanta waxaan daawanayay videoban maanta daawanayay. Markaas videoga markaan daawanayay waan u yar fiirsaday, waxaan arkay habdhaqanka Soomaalidu ay u dhaqanto inuu mataqaanaa ay wax naga yar khaldan yihiin. Hadday wax naga khaldan yihiin, inaynu isasaxno ayaa aad iyo aad u habboon oo wanaagsan. Marka waxay naga khaldan waxa weeyaan runtii isma dhegeysano Soomaali haddaynu nahay. Haddii mataqaanaa qof uu doonayo inuu hadlo ama khudbad jeediyo, 19 qof baa ka dhex qaylinaya ama ka dhex hadlaya ama agtiisa ka boodaya ama xaggaa kasoo qaylinaya. Marka qofkii dhumucdii hadalkii uu lahaa ama wuxuu mataqaanaa qofku uu doonayay si aad mataqaanaa ku maqashaa ama aad mataqaanaa si fiican yacni ay dhagaha ugu dhacaan, aad iyo aad bay u adag tahay. Waa dabeecadaha qaar aynu leenahay Soomaali haddaynu nahay, ma kala aamusno. Qof hadduu doonayo inuu hadlo, waxaan doonaynaa mar kaliya inaynu dhammaantiinba wada hadalno. Qofkii xitaa hadalkii dhammaysan, adoon hadalkii fahmin xitaa qofku uu ku lahaa, ayaa waxaynu aada jecelnahay inaynu mataqaanaa isla markiiba su-aal degdega ka horgeyno. Marka ugu horeysa qofku wuxuu kuu sheegayay, wuxuu ka hadlaya, fahan, dhegeyso, aamus. Kabacdi markaad fahantid yacni su-aasha aad weydiinaysid, weliba adoo waqti qaato ka fekeray su-aashaad weydiinaysa waxay ahayd, dabeetana la wadaag ama weydiiye. Sidaas bay markaana bulshadiina ay ku fahmaysaa, dadkiina ay ku kala faa'iideysanayaan. Waayo laftigeenu haddii aynu intaynu meel isugu nimaadno 30 daqiiqo, 30kii daqiiqaba aynu qaylo ku dhammaysano oo mataqaanaa programkii dhammaan aynu lahayn ee aynu lacagta ku bixinay iyo mataqaanaa focuskii waxaynu ku soconno dhan uu qaylo inagaga dhammaado, dee faa'iida inagama soo baxayso. Marka waa qayladaas baynu ku jiraynaa, nolosheena aynu ku jirayna, waxna ma kala faa'iidaysan karayno. Marka isdhegeysigu aad iyo aad buu noogu yaryahay. In isdhegeysto waa mid meesha taallo aad iyo aad u quman. Video maanta daawanayo, waxaan daawanayay maxay tahay, video laga soo duubay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Somali State, Mustafe Cagjar. Runtii waa ruuxan aad iyo aad mataqaanaa u ixtiraamo, aadna aan u qadariyo. Waxaan u haystaa inuu yahay ruux mataqaanaa madaxweynayaasha Soomaalida oo kale oo dhan ee mataqaanaa wax kaga duwan, somehow waxba wuu kaga duwan yahay. Ma mataqaanaa ma degenaanshiyaha, ma intuu qurbaha mataqaanaa ku korayba, ma dhibaato oo mataqaanaa soo ma garanayo, laakiin waxbuu kaga duwan yahay somehow. Waa nin aad iyo aad u degan oo intelligent oo aamusan oo yacnii mataqaanaa xaquuqda mataqaanaa bini-aadanka uu leeyahayna aad iyo aad u fahamsan oo aad u garanayo runtii. Marka in aad baan mataqaanaa u support gareeya Mustafe. Talabaad ee mataqaanaa aan doonaya videoga inaan ka faallado waxay ahayd video maanta uu booqday jeelkii dadka lagu xiri jiray, jeel loo bixiyey Jeel Ogaadeen iyo loo bixiyey Jeel Ogaadeen baa loo bixiyey jeelkaas. Jeelkii ayuu maanta booqday. Jeelkii markuu maanta tego booqdayna, waxa daba cararayay magaalo dhan oo mataqaanaa dada Dadkaasi kamarada maysid, waxna may duubeynin. Laba saddex qof baan arkaya marka mataqaanaaye kamarada sitay ama meediyaha ka socdo doonaya inay wax duubaan. Haddaan ku idhahdo ka waran dadkii wax duubayey, meel ay cag dhigaan bay waaye. Yacni sometimes ba qofka kamarada duubaya xagaa dambe uu taagnaayo, meeluu soo mara uu waayo, dabeetana lahaa iga baneeya, iga baneey, u baryay yug iyo yamaanyug. Yacni barnaamijkii meesha loo yimi xitaa dadkan loo soo gudbinaya, mediaha loo soo gudbinaya, loo sheegaya, yacni si fiican ugama boganaysid, mana arkaysid wixii meesha laga duubayay waxay ahaayeen. Hadalka xitaa ma maqlaysid, xitaa dadkii khudbadeynaya hadlaya doonaya wax sheegaan hadalkoodii ma maqli kartid, because buuq baa kasoo horeeya, waa la iscidhiiriyaya, meeshii waa lagu sii yaacaya, qol baa la gelaya. Waxaa laleeyahay qolkana dadka lagu xiri jiray soo maha qolkii inuu safeex noqdo oo meeshii banaanaato oo kamaradii si fiican looga duubo oo dadkii si fiican uga bogtaan, oo haddii la doonayo de marka madaxweynuhu uu galo oo qolka eego oo kasoo baxo meeshii saafiyo banaan oo daclaa, soo maaha? Eeg, qolkii madaxweynihii oo gelin bay already ka buuxaanba, daf halkaasay iska taageen. Xagee buu galaa madaxweyne marka madaxweyne dibaddu taagan yahay, iyagiina qolkii bay ku wada jiraan, galeen ka buuxaan. Kamarada lama geli karo, waxba lagama duubi karo. Halkaas unbaa laga arkaa qol yaroo shug inta layska buuxiyo haddana laga soo yaa unbaa halkaa ka arkaysa. Marka systemka caynkaasa maxay tahay? In la kala hadho weeyaan, in la is ixtiraamo weeyaan. Waayo dad maxaa dadka hoos yaacaysaan? Xitaa madaxweynaha dhani meelu istaago waaye. Yacnii qaar baa kasii horeeya, sii horyaacaya, qaar baa bushgaraynaya, qaar baa dhinacan ka yaacaya, qaar baa meeluu maro uu istaago uu ka hadlo ayuu mataqaanaa uu waayay, sankaasaa loogaga wada jiraa. Marka waxyaaba caynkaasoo kale waa basar xumo weeyaan. Banay Soomaaliya aynu kala dambayno, aynu kala dambayno, aynu breaksa siino oo aynu kala hadhno, oo madaxweynaha hala ixtiraamo, oo madaxda hala ixtiraamo, oo meel banaan haloo baneeyo, oo ha loo soo daayo uun saxaafadda iyo dadka wax ka duubaya markaa isla markaan meesha jooga ama meelihi ha ahaadaan, ha loo soo daayo say wax si fiican oo qurux badan dadkiina waxay fahmayaan. Shacabka waxaa loo soo gudbinaya soomaa, shicibkii waxay fahmayaan oo nadiifa oo qurux badan oo si fiican loo arkayo waadaca si loogu soo gudbiyo. Dee kala jooga oo ka hara meesha, maxaa yaacaysa? Sankaa madaxweyne kaga jirtaan, sankaa kelmad ma odhan karayo, ma hadli karayo, because dhinacan uu ka taagan yahay, mid baa dhinacan ka taagan, mid baa xagga ka taagan, mid baa xagga dambe ka taagan, mid baa bushgaraynaya. What the hell is going on? Kala hadhan leeyahay. Qisooyinkii aan doonaya inaan lala qaybsado, laba qiso ayaan doonaya mataqaanaa inaan lala qaybsado, maxay tahay, oo aan doonaya inaad soo kala doorataan. Meed waa nin baa iisoo diray, professora oo mataqaanaa qurbaha dee ku weynaaday, ku weynaaday, ku weynaaday, professor ku noqday, yacni more than 40 years malaha qurbaha mataqaanaa joogay. Kabacdi inannimona ku gaadhay ilaa xadkaa oo aan waxba guursanin. Guurkiisii ugu horreeyay uu kusoo guursadayna waxay noqotay guur uu wadankii intuu dib ugu noqday uu mataqaanaa uu kasoo guursaday inan yar. Kabacdi markuu inantii yarayd soo guursaday uu soo celiyey ninkii professorka ahaa. Nin aada wanaagsan buu runtii ahaayo, mataqaanaa mustaqbal raadinaya, intaasoo dhanna mataqaanaa dee waxbaranaya, shaqaysanaya. Soo celintuu soo celiyey inantii yaradii soo guursaday wadanka keena, maxaa ka qabsaday? Maxaa dhacay? Sidee baa ninkii loo galay? Muxuu sameeyey? Taas aan doonaya inaan la qaybsado. Qisada kale ee aan doonaya in la qaybsado waxa weeyaan gabadh iyadoo ila soo xidhiidhay oo igu tiri: "Walaal, waxaan jeclaaday nin, maxay tahay, gabadh leh oo gabadh qaba." Gabadhu weliba qabaa waxay tiri aan ahayn gabadh saa iga sii dheer oo mataqaanaa close familygayga ah oo aan aada iyo aada isku xigno. Marka ninkii gabadhii ay jeclaatay ee ay oonka u cuni weyday ee ay u dhuubatay ee ay ma heshay, ma hanatay, ma guursatay, mise dee gabadhii qoyskeeda ahayd uu qabay ee xaaskeeda ahayd ayaa uga hadhay, ma u samirtay? Sheekadaas xagay ku dambeyn doontaa? Taasina waa taabaan la qaybsanaya. Ta kale aan la qabsanayn waxay arrimahan waxay ahayd dee barnaamijka dadka isbarbar yaacaya ee aan kala hadhaynin, ee mataqaanaaye hadalka kala sugaynin, ee dhuunta iska gelaya, ee mataqaanaaye meesha kamaradii.